Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa si lama filaana uga soo dhex muuqanaya siyaasadda Somaliland mar kale, iyadoo ay wadahadallo hoose u socdaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba miisaan noocee ah ayuu ku leeyahay siyaasigani deegaankiisa? Miyuu ka tanaasulay hankiisii xisbiga Kulmiye iyo hogaaminta bannaan ee beelaha Subeer Awal? Timinteennan ayaynu ku dahqaadaynaa shan arrimood oo ay uga maarmi weyday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo siyaasadda Somaliland oo jaha kale qaaday. Sida ay ogaatay warbaahinta Xogogaal, wadahadallo jawigoodu hooseeyo ayaa u socday muddooyinkii ugu dambeysay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo haatan midho dhal qarka u saaran iyo in la fuliyo dhammaanba ficilaadkii lagaga heshiiyey wadahadalladaasi. Tanina waa mid meesha ka saaraysa siyaasi Jamaal Cali Xuseen inuu kula loolamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxa uu ahaa siyaasi ku cadcad maaraynta iyo meelaynta siyaasadda Somaliland xilligii uu xisbiga UCID musharaxa ka ahaa, iyadoo uu markii dambe ka tanaasulay. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen shanta qodob ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uga maarmi weyday inta aynaan u tegin, waxa aynu ka eegaynaa laba dhinac oo kala duwan. Kan koowaad ayaa ah khibradda iyo aqoonta uu leeyahay sida caalamka loola macaamilo, isagoo ka soo shaqeeyey meelo kala duwan oo martabadahoodu ay sarreeyaan, isaga oo ka dhaxlay xidhiidho badan oo uu caalamka la leeyahay iyo dunida ay maanta Somaliland u baahan tahay. Sifadanina waa mid aan cidina kula loolamayn siyaasiyiinta dhiggiisa ah ee geyiga Somaliland. Qodobka labaad ayaa ah waxa uu haystaa hogaamiye shinkeedii buuxsamay wakhtigeediina joog, waxaana uu saameyn ballaadhan ku leeyahay deegaamada haatan mucaaradka ah, iyadoo loo odorosayo inuu noqdo madaxweynaha Muuse Biixi ku xigi doona ee ka soo jeeda deegaanka beelaha Subeer Awal. Tanina waa mid kale oo sii qaaligaraynaysa qiimaha siyaasiga kan, abuuraysana taageerayaal cusub. Wadahadallada uu la furay madaxweyne Ciro oo bilaabmay, sida ilawareedyo Xogogaal u xaqiijiyeen Xogogaal, bishii Abril ama afraad ee aynu soo dhaafnay, ayaa salka ku haya sidii uu Jamaal Cali Xuseen uga soo dhex muuqan lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo oo marka laga tago fursadaha wakhtigoodii jooga ee uu haysto, arrimaha kale ee looga maarmi waayena ay koob ka tahay maarayn iyo aqoon maaliyadeed oo sarreysa. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu leeyahay khibrad iyo aqoon dheeraad oo dhinaca dhaqaalaha ah, taasi oo ka dhigaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in aanay ka maarminin, maadaama oo qorshaheedu yahay inay kobciso wax soo saarka iyo helista dakhliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waa sababta koowaad ee madaxweyne Ciro la filayo inuu ugu cugto aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen hogaaminta maaliyadda ee xukuumaddiisa. Lambar 2, sumcad iyo kalsooni bulsho ayuu leeyahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, isaga oo deegaankiisana saameyn ku leh, guud ahaan Somalilandna dhexgalkeeda iyo isku xirkeeda uu u fudud yahay. Kanina waa qodob ay si weyn uga baahan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama oo ay mucaaradad ka dareemayso deegaankii uu ka soo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi. Lambar 3, waa siyaasi ka dhigi kara Somaliland dhinaca uu ku biiro inaanay gebi ahaanba siyaasadda ku guuldarraysan, maadaama oo wakhtigiisii uu joogo, haatanna uu leeyahay taageero badan oo xooggan, karti siyaasadeed iyo waayo aragtinimo. Xidhiidhadiisa caalamiga ah iyo aqoonta dheeraadka ah ee uu leeyahay caalamka ayaa u soo raacaya kalsoonida iyo taageerada uu ka haysto gudaha Somaliland. Tanina waa mid kale oo lagama maarmaan ka dhigtay in wadahadallo lala furo siyaasi Jamaal Cali Xuseen. Lambar 4, u diyaargarowga xaaladda dhaqaalaha iyo kordhinta dakhliyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna muhiim u ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana mid kale oo aan looga maarmayn siyaasiga, maadaama uu leeyahay aqoon dhaqaale oo durugsan, faham badanna ka haysto kobcinta wax soo saarka iyo sida looga baxo marxaladda fakhriga. Kanina waa qodob kale oo ku khasbaya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay hogaamiye uga dhigto dhinaca maaliyadda aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Lambar 5, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu leeyahay xirfad iyo isdhexgal bulsho, taasi oo suurto gelinaysa inaanay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro noqon mid xidhxidhan oo deegaamada qaarkood aan tegi karin amase mucaarad xooggan kala kulanta, taasi oo suurtagal aanay u noqonaynin inay waxqabadkeeda sii horumariso amase uu madaxweynuhu fuliyo ballanqaadyadii. Iyadoo ay Somaliland baahi weyn u qabto isku xidhnaan iyo daadejin dhaqaale, ayaa tanina ay noqonaysaa sabab kale oo siyaasiga kan ay u cuganayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay ku heshiiyeen, halkeese ayay wadahadalladu marayaan? Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa ilawareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal heshay sida ay sheegeen waxaa la filayaa inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo laga duulayo qodobadan lagama maarmaanka ah ee hirgelin kara xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu majaraha u hayo madaxweyne Ciro. Lambar 2, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu noqon doonaa Doorashooyinka fooda inagu soo haya ee 2030-ka inta aan la gaadhin guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, iyada oo guddoomiyaha xisbiga ee haatan Xirsi Cali Xaaji Xasanna lagu dhisi doono murashax madaxweyne. Jaranjaradaasina waxa ay geyn doontaa hogaaminta Somaliland aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Sida oo kale qorshaha kani waxa uu abuurayaa gaashaanbuur cusub oo ka soo jeeda saddexda beelood ee Somaliland ugu waaweyn oo ku heshiisa siyaasadda dhinacna u wada socda. Haddii ay wada hadalladani noqdaan sida laga filayo kuwo u midho dhalana, xisbiga Waddani ee haatan talada haya ayaa noqon doona xisbil xaakimka ugu muddada dheer.